Marwada guriga waxba ha isku melayn jaariyada gurigaa tee.
Bal isug horta, ninkii gurigan keensaday baan u tegayaa markaan salaanta xun quraacda u geeyey. Kalmac.
Ee Xanaan, maxaa ku helay?
Yaa tim xaafadda ku dirisaa maanta, waan gartay.
Maxaa ku hele maxay tahay? Reerkiinu siday la dhaqmayaan maarkisid miya?
Qaali, miyaynan korar reerkani waxba hasraacin? Wax walba hadday ku dhahaan eegoo dhaafun.
Ma saasaa, Kalmac?
Haa, waa sidaa qaali. Buuq dambana ma maqli karo. Inta shaqada ku maqanahayna cidna hala dagaalin.
Haye, waayahay.
Weli yaa isgaadhay. Ee hooyo, tii dusha madoobay teedhigiisa maanta maad og tahay?
Naa maxay samaysay haddana?
Maanta ka dhan inankaagii Kalmac bay kugu diraysay hooyo.
Malaha hooya taama dhigayse.
Iigu yeedh bahasha dusha madow waa markaa moorin lahaaye.
Haye hooyo. Xanaan.
Hee walaalo.
Walaal, hooyaa ku yeedhaysa, haddii kugu qaylisana waxba ha ka soo qaadin, waa waalidi.
Haye walaalo, laakiin talow maxaa dhacay?
Wallaahi garan maayo dumaashi qaali, laakiin saan kuu sheegay un samee.
Haye dumaashi. Hee hooyo.
Naa hoogay hooyahay oo dhane, waxaad baaday maalintaad wiil iyo hooyadii ka dhex shaqaysid.
Hooyo, maxaan sameeyey? Goormaan se idinka dhex shaqeeyey?
Indha adeeg bay weliba la soo taagantay, ka waran.
Hooyo, noocan waaba caynkaa.
Waxma kuu sheegaa, hadal waan kuu dhameeyey, iminkana shaqadaada qabso.
Haye hooyo.
Naayee, danahaaga dhulka u fadhidaaye wax qabo waan cabno noo keen, waan soo daalnee.
Weli mayagaa waxba ku gaadheenbaa, wax badan ayaa kuu dhiman.
Duniyo.
Hee Istaahil.
Maxaa meesha ku istaajiyey?
Jikadan sharaab soo doontayoo waxaan arkay tiyo bartan ku ooyeysa.
Walle ii bannaanaa cashir ku dhigaye. Maadaa weli wax arkayba. Intaa iyo ka badan boy kuu soo socotaay.
Xanaanay, Xanaan.
Hee.
Maxaa kugu dhacay jacayl? Waa maxay cadhadu? Iminkaan soo gala, bal soo fadhiisa halkan.
Haye.
Maxaa ku helay macaan? Ii waran bal.
Maxaa kugu dhacay maxay tahay? Waxaad keentay guri dadka ku nool oo dhan iila dhaqmayaan sidaan ahay cadowgooga, laga reebo hal qof.
Waayo qofkaasi markaa?
Waa Duniyo.
Haa sax. Haddaba macaan, hal midaan kuu sheego. Hooyaday waa qof aad u macaan oo xariira. Anaana kaa huba. Ee waxa keliya teeda ka dhexeeya waa isfahan waaye. Isku day inaad xalisid. Soona dhawey hooye macaan.
Ma saasaa? Haye waayahay macaan.
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay Kalmace, laakiin maanta maxaa ku helay, waad hamsaantee?
Haa wallaahi waan habsaamay. Hurdada ila tagtee. Xanaanooyi hurdada talo quraacdii ma diyaar baa?
Alla waa xilli dambe.
Haa, way karsan tahay, mar horan kuu diyaariyey.
Wallaahi oo wafdigii u ducaysatay saaxiibe. Iminkaas soo diyaarinayaa.
Saaxiib buu leeyahay, anna waxaan doonayaa inaan naagtan dusha madow guriga ka saaro. Haye waaye, hayse soo diyaari, anna waan kuusii diyaarinaya, hoostaan usii degayahay.
Haye quruxay.
Yaa, waxay quraacdii waxay ka sheekeynaysaa naagtu. Maalin walbay leedahay quraac baan kuu diyaariyey. Ninkaygaaba isku wadaaye.
Hooyadu wadaa quraac.
Haway saaxiibayaal, waxaan ka adeeganayaa Shein Collection, weliba qaybteeda jewelleryga. Isoo raaca. Sadkaad arkaysaan dhammayska tiran leh waxaa la yidhaahdaa cadow iska buus. Hadda wuxuu iigu fadhiyaa qiimo aan gaadhaynin $5. Kana waan ka helay, waanan qaadanaya, isna $4 ma gaadhayo. Tani waa saacadii silisii dhaga iswata, isagana $4 ma gaadhayo. Kuwana waa saacadihii iyo gacmihii iswata, iyaguna $4 ma gaadhayaan. Gacmayaashaad wada arkaysaana dhammaantood $3 ma gaadhayaan, iyaguna laban ka qaadanaya. Waxa kaloo Shein Collection ka maqnayn dhego ayu nooc iyo shushuulyadii kaalaya. Kuwanina $3 ma gaadhayaan, iyagana waan qaadanayaa. Shushuulyadii baa ii dhiman. Tani waa shushuulyo iyo fargalkiisii oo iswataa, iyaguna hadal ma karayaan. Iyaguna waxay kugu fadhiyaan qiimaan gaadheen $4 oo keliya. Labada waan qaadanayaa. Waxaasoo dhago isku jira dhammaantood $3 iyaguna ma gaadhayaan, waan qaadanaya, jaaniskan ka faa'iideynaya. Sidoo kale dhagayaashii yaryaraaye dhalaalka lahaayee mararka qaar layskaga xaragoonay, iyaguna aad bay u fara badan yihiin, $3 ma gaadhayaan. Meheradiiba waan kiciyey, maxaa hadhay? Haddaba kusoo dhawaada Shein Collection oo kaalay oo ka adeegta. Waxaan qaatay mid $6 gaadhaya kumaba jiraan ama $5. Kaalay soo yaaca habloo,